Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo ahna gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad ballan oo dhallinyarada gobolka Togdheer ay qaadhaan ururin ugu sameeyeen abaaraha ka jira dalka. Munaasabada qaadhaan ururinta oo ay kasoo qayb galeen dhallinyarada gobolka Togdheer ayaa qaadhaan lacageed oo lagu ururiyey dadka ay abaaruhu saameynta xoogan ku yeesheen. Gudoomiyaha guddida abaaraha ahna kusimaha barsaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa tilmaamay inay gobolka hormuud ka ahaa dhinaca gurmudka abaaraha ee dalka oo dhan, isagoo dhallinyaradana ku bogaadiyey gurmudkooda.
Gobolkeennu wax aan adduunka hore loogu arag ayuu abaaraha galbeedka ka qabtay. Waxaanu halkan ka raray 34 lowr oo cawsa, 37,400 oo doolar ayay noqotay lacagtaas. Culimaadudiinkeena barakaysanee jooga gobolka masaajidaday lacag ka ururiyeen, 15,000 oo doolar bay ururiyeen. Waxay u qeybiyeen saddex gobol oo ay 120 booydood biyo ah u siiyeen. Xisbiga Kulmiye ka tirsan baa ii yimi oo ah hablaha kaashaan ee xisbiga ee degmada, 1200 bay ii keeneen oo doolar oo ay ku caawinayeen dadka haraadan. Idinkana waxaan ka codsanayaa in loola shaqeeyo dhallinyaradan isxilqaantay.
Guddida qabanqaabada munaasabada lagu gurmadayay abaaraha ayaa iyaguna dhallinyarada ku booriyey inay u tartamaan khayrka iyo sadaqada.
Halkan qosolna ma yaallo. Maaha caawa habeen magac raadis, maaha caawa habeen caadifadeed, maaha caawa habeen xamaasadeed. Waa habeen dareen qiiro iyo dadnimo aynu caawa iskugu nimid. Saabiquu ila alkhayraat, waxaa loo tartamaya waa khayrkii caawa.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Daam Sakro, telefishinka madaxa bannaan Somaliland Speed Channel, magaalada Burco.